Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad iga dheehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Waxaa idin soo jeedinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan. Aad baa u mahadsantihiin meel kasta aad daafaha caalamka joogtaan. Runtii waan sii qoslayaa, waxaan ku qoslayaa, waxaan rabaa inaan reaction ka bixiyo nin adag, nin adag, nin adag baan waxaan ka bixinayaa reaction. Ninkaas nin adag baan xoogaa hadalladiisa falanqayn doonaa insha Allah. Marka bal aynu daawano. Runtii waxaan usoo qaatay dhinac waa ka fani. Horta kelimaad qaldan uu ku hadlaya baa jira, laakiin qaladkiisa waxaan ku qaadanaynaa marar badan buu wax saxaa. Marka bal aynu daawano.
Anugu nin ragaan ah, gabaray, anugu nin ragaan ah. Markaad naaskaaga i tustid.
Horta qaybta koowaad oo aan ka soo qaadanayno waxay isugu jirtaa waano, qosol iyo cay. Cayda waa jari doonaa, laakiin balse waxaan ka soo qaadanaynaa inta waanada ah iyo inta aanu aragnay qosolka. Wixii cay ah waa jari doonaa insha Allah.
Anugu nin ragaan ah, gabaray, anugu nin ragaan ah. Markaad naaskaaga i tustid oo beridaada i tustid oo aad maaragtay haddii Ilaahay ku idmahayo anigoo maskiinka allo halkaa wardinaya aad nahay kaara baahee tahay ila soo geshid oo aan yaqiiqiiqi hadalka ii jilcisid oo nuuna macaana baby isu tirahdid oo Messengerka ii soo geshid oo WhatsAppka aad ii soo geshid oo aad balaayo igu kicisid, adeer, anigu dareen baan khaniis meey, anigu qooraan leeyahay, xiniyaan leeyahay, dareen baa Alla i siiyey. Adeeray, gacaliso ya haddaan xabadka kaaga fariisto aniga hadhowta waa la igu dhihi haddii Ilaahay ku adaa isoo doontay.
Horta miskiinkii Alle Dabcasar waa nin dhinac ka runsheeg ah, dhinacna dee aan hadallo aan munaasib ahayn ku hadla. Annaga wixii aan munaasib ahayn waa jaraynaa, mana rabno inaan bulshada usoo bandhigno, laakiin wixii macquul ah, qofka bini aadanka wixii macquul ah markuu sheego in laga qaato runtii waa ku habboon tahay. Dhinac waa ka fani, waa ka qosol, dhinacna waa ka waano. Hadda isaga waxa uu ka hadlayaa waxay tahay gabdhahan. Mar kalena waa ka hadlay TikToka. Dad badan oo si faniya usoo gala waa jiraan, laakiin akhlaaqiyan aan wanaagsanayn oo muuqaal ahaan aan ku wanaagsanayn. Marka kuwaas weeye kuwa uu ka hadlaya. Marka wuxuu ku soo darayaa haddii hadhow isagu iska hadli maayo shakhsiyan keligii, laakiin wuxuu ka hadlayaa nin ahaan buu u hadlayaa. Markii aad nin raga saa isugu horqaawisid oo saa maaragtay cawradaadii ugu soo bandhigtid oo aad mar walba muuqaalka saa u bandhigtid, hadduu hadhow intuu kugu soo boodo uu dee beerka kaaga fariisto, eed malihi buu taagan yahay. Waa ku soconaynaa bal.
Adeeray, gacaliso ya haddaan xabadka kaaga fariisto aniga hadhowta waa la igu dhihi haddii Ilaahay ku adaa isoo doontay, adaa isoo doontay, wallaahi billaahi tallaahi adaa isoo doontay. War meel walba TikTok gal, naag walba dameerba dameertay ka fool xumayd waa ka wasaqa jaasanta ku haysaa haddii Ilaahay kudma. Na maxaa isla kala waraysaa? Na maxaa isla qaawinaysaa? Dameer yahay xaaraanta, maxaa isla qaawinaysaa? Na maxaa isla qaawinaysaa? Naya, naya, ma sharaf baad moodo isqaawin?
Sida uu wuxu wado waxay la tahay wax wanaagsan inay tahay. Qaabka dadku hadda dad badan baa daawada Dabcasar. Waxaa loo daawanaya wax kale maaha, sidan maagidda iyo balaayada iyo jinniga iyo waxa uu sheegayo arday badan buuna leeyahay. Marka kusii talax tegi mayna, laakiin gabdhuhu waanaya. Bal muuqaalo badan baan kasoo qaadanay, muuqaalkana talow muxuu uga hadli doonaa? Bal aynu daawano. Markana reer Mudug buu galay baan malaynayaa. Haye, cagdhigi maayo ninkani, cagdhigi maayo.
Xildhibaan reer maxaa la siiyey? Xildhibaan ya tubaako cunaya reer xildhibaanadii maxaa aniga reer hebel nalama sii daarka kan annaga moogaha kan annaga maaragtay beeshii reer hebel war eedha reer hebel baa naga dhacday kursiganagii adoogin iyo ashuulkiin alla janna wallaahi baa na yeelayo billah.
Macnaha odayaal tubaako cunaya oo meel cidla ah tubaako ka cunaya iska reer baadiye ah baa waxay ku hayaan annaga xildhibaanadayadii miyaa wax nala ka siin adoogeyni iyo asuuladii madaxdaadi. Rag buu dacaydaynayaa, rag buu dacaydaynayaa. Macnaha waxa weeye waa kolba un dadkii qofaan waxba ka gelin baa xildhibaan maaragtay wuxuu ku leeyahay annaga, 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 waxba kaama gelin adiga. Macnaha ninka xildhibaan noqdaa naftiisa xataa buu waxyeelaa, dad waxba taro.
Ma fahmaysaa? Dad wax ma taro. Xaqiiqdu waa saas. Xildhibaanku isagaa naftiisa xataa waxyeela oo qunsurgeliya oo balaayo iyo shido iyo doonta hadduu doono aan cidna dee wax tarin, cidnanaba wax uguma yaal, naftiisa xataa si fiican iyo faamilkiisa hoose xataa wax uguma yaal. Marka kaasuu ka hadlayaa, qolyahaasuu ka hadlayaa. Bal markana aynu eegno muxuu ka hadli doonaa. Kolba waa noocyo kala duwan, idinka ay soo direen.
War bal naag inta saaka toostay ayadoo carayadana huuradii ku taallo hee ku haysa.
Oryaa, oryaa, waxaa ku hadlaysa maxay tahay? Gabar Soomaaliyeed afkeedu waaba dahabe, hooraday ku taalcadayeen. Waxaa ka sheegin gabdhaha Soomaaliyeed. Haddaan ku ag fadhiyo, Ilaah baa dharbaaxan kaaga soo jari lahaa. Gabar Soomaaliyeed walaal, dhareerkeedu waa malab, waa malab. Muxuu ka sheegayaa? Bal aynu wadno. Muxuu ka sheegayaa? Muxuu ka sheegayaa?
Inta Snapchat fadhiisata ama fadhiisata TikTok duubaysa ku haysa. Ilaahay baan kugu dhaariyey, caqligii dadkan xagee ka aaday? Aawa gabdhihii Soomaaliyeed oo xishoodka lahaan jiray, oo aan ku faani jiray, oo 300 oo geela ah la siisan jiray, oo fardaha looga degan jiray? Raggii maanta maxay ku hayaan? Anaa doqon faras uga degtay, qiimo jab, anaa doqon farda uga degtay.
Horta markii hore waa ku xanaaqay, laakiin hadda wuxuu ka hadlayaa gabdhaha xuquuqdooduba u doodayaaba. Aaway gabdhihii 300oo halaad laga bixin jiray oo sharafta iyo qiimaha lahaa? Intii kale oo cayda ahayd hore uu ku soo daray, dee taa kuma raacsani, laakiin tan dambe waa ku raacsanahay. Uu leeyahay gabdhihii, dee gabdhaha Soomaaliyeed maxay ahaayeen? Laa ilaaha ila Allah. Gabar Soomaaliyeed dahabsanaa, gabar Soomaaliyeed sharaf iyo qiimo iyo hanaan iyo haykal alla saa ugu gadaamay, ya xasaanad gaaray leedahay. Dee aan hablaha adduunka, naaga dumarka habuu adduunka joogoo dhan xasaanad ayna lahayn bay leedahay gabadha Soomaaliyeed. Marka gabdhihii xasaanadaas lahaa xaadir mawjuud, waa joogaan, waa farfadhiyaan, kulli waa joogaan. Kuwii intaasoo halaad laga bixin jiray iyo kuwa ka qiimo badanba waa joogaan. Hablaha Soomaaliyeed lama heli karo, dee lama heli karo. Iga daha, iga caayane, cay Ilaahay ma badine. Dabcasarow, dabcasarow, dabcasar, balaayo casar, bele dhul bay joogtaa, afarta qibla bele kaaga soo dhacday maku dhahaa. Bal haye, muuqaal kale.
Smile challenge bay leeyihiin, mid walba leedahay smile challenge.
Astaqfirullah, wuxuu ka xanaaqsan yahay dhoolla cadaynta challenge-ga. Haye.
Smile challenge bay leeyihiin, mid walba leedahay smile challenge. Smile challenge, Nebi Maxamed baa annaga smileka na baray. Alibtisaamatu saadiqa fi wajhi akhiika sadaqa, waa sadaqo walaalka oo dhan la cadaysid. Midda Amerikaanku beenta aho igu sawirta waa bidco, bidco wey. Midda qalbiga ka soo go'aysa waa sadaqo.
Xaaji Dabcasar ummadeenna maaha, ummadeenna maaha. Wuxuu isku dhex wadaa axaadiistii, kaftankii, qosolkii, cay, wax kasta waa isku dhex wadaa. Ilaa wadaa weyn oo waaxida. Bal muuqaalada iisoo dirdirayaan anigu wixii cay asxaabay haddaba waa idin sheegay, wixii cay ku jirto waa jarayaa, laakiin wixii kale oo caadi oo sidan oo kale ah waa sii dayn doonaa, ha laygu qaato. Haye, bal muuqaal kale oo Dabcasar ah. Dabcasar bay ka shidan tahay maanta.
Gabaray, aniga ii dhoola caddayni. I don't need your smile. Maxaa igu dhoola caddaynaysa aniga? Why adoo gabar aniga igu dhoola caddaynaysa? Why? Aniga ha ii dhoola caddayn walaalay, ha ii dhoola caddayn, uma baahni, hay fidnayn. Waa igu dhoola caddaynaysa aniga. Gabar baa tahay, nin baan ahay, dareen baan leeyahay, dhagax ma ii. Why igu dhoola caddayne? Why sawirkaaga oo maaragtay ku hay iigu soo diray aniga? For what reason? Maanaa kun ii soo dir? Waay adduunka aad ugu diraysaa sawirkaaga oo dhoola caddaynaya, qoortaadoo bannaan iyo xaluuskaagoo bannaan iyo xabadkaagoo bannaan iyo ilkahaagoo bannaan? Waa iyo waay sheekada maxaad ka wadata? Maxaad u dalinaysaa?
Waanana waa ku dhex jirtaa, maagid waa ku dhex jirtaa ninkan, laakiin 90% hadda inta aan arkayay wuxuu ku dhex wadaa waxa uu ka hadlaya wax sheeg, canaanteeda leh, caydeeda leh, waxeeda leh, laakiin tartiib in wax laysugu sheego oo bay ku fiicnay. Laakiin Sheekh Dabcasarow, Waxaan aad noo sheegaysaa hadday kaa dhab yihiin, arxaa u daawanaysaa adiga horta? Markaa aragtid ma iska gudbisid, acuudu billaah, bala kugu dhacday afarta qolka ma iska tiraahdidba, maxaaba u daawanaysaa marka hore? Laakiin waa daawanaysaa, waxna waa ka sheegaysaa. Haye, bal muuqaalkii ugu dambeeyey baan soo qaadan doonaa oo Dabcasar leeyahay. Haye.
Naag xunoo rinji ismarinaysa, uf. Naa intaa rinjigan ismarinaysa been aniga ay u khiyaanaysid, ma naag caddaan aan guursado ama naag caraba guursado? Waayo wax fake aniga maxaan ku falayaa? Naya anaga rinji sukaa soo marmarinaysaa. Who needs you? Na oy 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 oy, aniga ha ii soo marsan rinji. Sagaal bay dhashay, alla igow, halkaasa qundi bay okay, digsi dabadii bay okay. Waana jeclaaday maanta gabadhaas. Waxaan raadinayna waa naag qundi madow, naag balaayo ismarinaysa.
Reer Dhexaaji Dabcasarow, horta gabar baa ka yaabisay, sagaal bay dhashay, khundi madow bay u ekayd buu yidhi intuu tilmaamay gadaal. Haddeerna buu yidhi anaaba jeclaadayba. Balse gabdhaha Soomaaliyeed iyo kuwan cadcad, adaaba arkay kuwa cadcade, yaa wanaagsan? Maxaase gabdhaha Soomaaliyeed lagu daba dhigay adiga? Maxaa gabdhaha ka rabtaa niyo? War Dabcasar caawa ka hor, maanta ka hor Dabcasar uma fiirsane, ilaa 90-ka gabdhuhu cayrsanayaaba. Waxaan arki jiray isagoo qabaa'ilo iyo saa wuxuu karbaashaa. Oday Dabcasar waxaan leeyahay jiro joog. Wuxuu isku dhex wadaa sida saxda markaan uga hadallo oo kaftan ka tagno, wuxuu isku dhex wadaa wacyigelin, wax sheeg, dhinacna waa cay iyo balaayo jinni, dhinac waa ka wacdi. Waxaan leenahay Dabcasar aad baan kuu salaamayna. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.